Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad min suurati alfatxi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hum ayagu aladiina kuwii waay kafaruu gaaloobeen oo wasaduukum idin reebeen canilmasjidi, masjidka xaggiisa idinka reebeen, alxaraami ee xurmada lahay, waalhadya hadyigiina reebeen, mackuufan xaaluu yahay mid la xabisay, an yabluqa maxillahu, can an yabluqa maxillahu, makaanu gowriciisii inuu gaaro xaggiisaa laga xabisay. Walowlaa rijaalun, rag haddaysan ahaa lahayn, mu'minuuna xaqa rumeeyey, iyo wa nisaa'un haween mu'minaatun xaqa rumeeyeen, raggaas iyo haweenkaasoo lam taclamuuhum aadna garanaynina, an tada'uuhum inaad ku joogsataan, oo fa tusiibakum markaas ee idin asiibto, minhum min ajlihim ayaga dartood, macaratun ceebu idin asiibto amba shiddo, bikayri cilmin cilmi la'aan xaalaad tihiin. Soo ma arkaysid? Liyudkhila allaahu fii raxmatihi man yashaa, Ilaahay gacmihiinou reebay. Liyudkhila allaahu, Ilaahay inuu geliyo, fii raxmatihi naxariistiisa, man yashaau heerkuu doonayo. Ilaahay wuxuu yidhi: low tasayaluu, hadday soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kuwii waa cadaabi lahayn, kafaruu gaaloobay, minhum xaalay ka mid yihiin, cadaabanaan cadaabi lahayn, aliimana xanuun badan. Id waqti ayaan cadaabi lahayn, lacadabna aladiina ku tacalluji, id waqti ayaanu cadaabi lahayn, jacala aladiina kuwii ay yeeleen, kafaruu gaaloobay, fii quluubihim quluubtooda, alxamiyata, sow ma arkaysid, santaaggii iyo caradii dhexdeeda ay yeeleen, santaag iyo caro, xamiyata aljaahiliyati, jaahiliyadii santaaggeedii carooshadeedii ay yeeleen quluubtooda. Fa anzala allaahu, Ilaahay waa dejiyey, sakiinatahu xasilloonidiisa, calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisuu ku dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniinta korkoodana waa ku dejiyey. Wa alzamahum, Ilaahay waa laasimiyey, kelimata taqwa, cabsida kelimadeeda ayuu laasimiyey saxaabada iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu waxayna ahaadeen axaqa kuwa mudasho badan bihaa kelimadaas, wa ahlahaa kelimadda ahalkeeday ahaadeen. Wa kaana allaahu Ilaahi bikulli shayin shay kasta kulligii caliiman allihii u aqoon badan ayuu ahaaday. Laqad waxaa dhab ah, sadaqa allaahu Ilaahay inuu u rumeeyey, rasuulahu rasuulkiisa, alru'yaa riyadii, bilxaqi xaaluu ku bilxaqi xaal ay ku dheehantahay ru'yadaas dheh. Latadkhulunna almasjida, masjidka geshiine oo geshiine, alxaraama ee xurmada lahay, in shaa allaahu Ilaahay haddii uu doono, aaminiina xaalaatiin kuwa aamina, muxalliqiina xaalaatiin kuwa xiiranaya, ru'uusakum madaxyaashiina, iyo wa muqasiriina xaalaad tihiin kuwa gaabsanaya, laa takhaafuuna aadna cidna ka baqaynina. Facalima Ilaahay maa shay uu ogaaday, lam taclamuu aadna idinku ogaanina. Fajacala Ilaahay waa yeelay, min duuni daalika kaas ka suko, fatxan ou yeelay, qariiban ee dhow. Huwa Ilaahi alladii allihii waay arsala diray, rasuulahu rasuulkiisa, bilhudaa xaaluu ku dheehan yahay, iyo wa diini alxaqi xaqa diinkiisa, liyudhirahu Ilaahay inuu daahiriyo darteeda u diray, cala diini diinka korkiisa, kullihi dhammaantiisa. Wa kafaa billaah allaah aa ku filan, shahiidan markhaati kaca ayuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Id jacala aladiina kafaruu, id goortii ayuu cadaabi lahay, xagga iskaga tacalluji. Haddaad rabtin waxaad dhihi kartaa udkur xus, id waqti xus, oo maxaan ku udkur aad ku tacallujin kartaa darafkaas. Id waqti lacadabna aladiina kuwii aan cadaabi lahayn, id waqti aan cadaabi lahayn, jacala Ilaahay ou yeelay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, fii quluubihim quluubtooda, alxamiyata. Jacala aladiina, jacala aladiina faacil ka dhig, cafwan. Id waqti aan cadaabi lahayn, jacala aladiina kuwii ay yeeleen, kafaruu gaaloobay, fii quluubihim quluubtooda, alxamiyata, soo ma arkaysa, santaaggii iyo caradii dhexdeeda ay yeeleen, xamiyata aljaahiliyati, jaahiliyadii santaaggeedii iyo carooshadeedii ay yeeleen.
Faanzala allaahu ilaahi sakiinatahu ou dejiyey calaa rasuulihi ou ku soo dejiyey, wa cala almu'miniinana waa ku soo dejiyey, wa alzamahum ilaahay waa laasimiyey kalimata taqwaa, cabsida kelimadeeda, waa laa ilaaha ila allah, waa kalimatu tawxiid. Wa kaanuu waxayna ahaadeen, wa kaanuu waxayna ahaadeen mu'miniinta iyo saxaabadaas waaye, axaqa bihaa kelimadaas kuwa mudasho badan, iyo wa ahlahaa, wa ahlahaa ayay ahaadeen kelimadaas ahalkeeda. Wa kaana allahu ilaahi bikulli shayin shay kasta kulligii caliiman allihi u aqoon badan ayuu ahaaday. Marka id jacala aladiina kafaruu maxaa laga wadaa? Id goortii jacala aladiina kuwii ay yeeleen fii quluubihim alxamiyata. Xamiyadu waxaa waayey Suhayl, waxaan soo sheegnay Suhayl binu Camr markii uu Cali uu qora bismi illaahi araxmaan araxiim waa kasan taagay oo wuxuu yidhi arraxmaan araxiim ma garanayn ee naga daayo tira. Markii rasuulullaahi la qorana waa diido, wuxuu yidhi maxaan ku haddaad rasuul ilaahay tahay beydkaba kaama celin, waa kasan taagay waana ka xanaaqay. Taas waa lagu fasiraa oo waxay kasan taageen nabigeena calayhi salaatu wasalaam rasuulullaahi inuu yahay, waa kasan taageen. Waxay kasan taageen arraxmaan araxiim in la qorana waa kasan taageen. Soo ma arkaysa? Waxaa kaley kasan taageen oo la yidhahdaa tafsiir kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu galo Mako, oo waxay yidhaahdeen war ninkii ilme dadkeenni laayay ee dirirtu naga dhexaysay asoon loo soo sheegin muu gelaya? Ilaah baan ku dhaartay carabaa inta maqasho ayaa maxaan ku na ceebaysanayso, mana ogolaahayno. Xamiyat aljaahiliya saas wa. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka xasiloonidiisa iyo sakiinadiisa uu mu'miniinta iyo rasuulka korkiisa kusoo dejiyey oo suluxaas asoo qaraar badan ayay haddana aqbaleen, ayay maxaan ku raalli ku noqdeen ilahay xukunkiisa subxaanahu wa tacaala. Kalimata taqwa oo quluubtooda laasimiyey, waxayna ahaadeen kuwo xaqnimo badan, ahalkeedayna ahaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ahal u yihiin ayuu mar xukumay. Ilahay marka wuxuu leeyahy kalimata taqwa, kalimata tawxiid ahal ay u yihiin. Shay kastana ilaahay mid cilmi ku koobay wa. Id waqti ayuu ilaahay cadaabi lahay jacala aladiina kuwii ay yeeleen kafaruu gaaloobay fii quluubihim laabahooda alxamiyata santaag iyo carada, cara dhexdeeda ay yeeleen, xamiyata aljaahiliyati, jaahiliyadii maxaan ku idhahdaa santaaggeedii iyo carooshadeedii ay yeeleen. Faanzala allahu ilaahay waa dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi ku dejiyey, wa cala almu'miniina waa ku dejiyey, wa alzamahum ilaahay waa laasimiyey kalimata taqwa, cabsida kelimadeeda. Wa kaanuu waxayna ahaadeen saxaabadu axaqa kuwa mudasho badan bihaa kelimadaas, wa ahlahaa ahalkeeday ahaadeen. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta kulligii caliiman allihuu aqoon badan ayuu ahaaday. Qaala tacaala ilahay wuxuu yidhi laqad sadaqa allah, ilaahay waa u rumeeyey. Meesha aayaddaana ilahay wuxuu nooga warramayaa saan horuu soo sheegnay nabigu inuu riyooday calayhi salaatu wasalaam oo ku riyooda asagoo kacbada dawaafaya, asigay saxaabadiisa ay qaarkoodna madaxa xiiranayaan, qaarkoodna ay jaranayaan. Markaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waa farxeen waana soo baxeen ayagoo yaqiinsan inay kacbada gelayaan dawaafayaan. Waa kuwa Maka dhexdeeda imidba Xudaybiya bibadni Maka ayay soo istaageen. Marka laakiin nabigu uma sheegin saxaabada inay sanadkaas laftiisa dawaafayaan. Walidaalika Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaahu ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi ilahay rasuulkiisa ma waadna noo sheegin inaan beytka ilaahay dawaafayno oo qaarkeed madaxa xiira doonyo, qaarna madaxa jara doonyo? Markaasuu nabigu yidhi haah, way idiin sheegay, laakiin Cumarow ma waxaan ku yidhi sanadkaana dawaafay maan ku dhahay? Asuu yidhi maya yaa rasuul allah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waa dawaafi doontaa, madaxana qaybna way xiira doontaa, qaybna way jara doontaahe ogaabaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tii uu marka ilaahay u rumeeyey riyaduu nabigu ku riyooday ayaa ilaahay dhab uga dhigo. Sanadkii toddobaad ayay inta soo naqdeen, sanadkii lixadaa la celiyoole ma, sanadkii ku xigay inta soo laabteen ayay maxaan ku rahdaa bisha Dulqicda ayay maxaan ku rahdaa kacbadii galeen, ay dawaafeen, qaarna madaxa xiirtay, qaarna uu jartay. Saasuu ilahay nooga warramay. Tii waay marka ilaahay wuxuu yidhi laqad xaqeeqee sadaqa allaahu, ilaahay waa u rumeeyey rasuulahu rasuulkiisa alru'yaa riyadii ayuu ilaahay u rumeeyey bilxaqi xaalay ku dheehanta riyadaas oo si dhaba ay tahay u timiday. Latadkhulunna lawallaahi tadkhulunna gashiine oo gashiine oo gashiine almasjida masjidka alxaraama ee xurmada laha In shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono. Marka in shaa Allaahudan haddii laga dhigo midii aan naqiinay oo calaa baabihaa oo maxaa war tacliiq laga dhigo, waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkaad gelaysaan oo waad gelaysaan Ilaahay hadduu doono, qaarkiina ayaa dhimanaya, qaarka kalena haddee 1400 hadda Khaybaraaba qaar lagu dila, soo ma? Khaybarta hadda maxaan ku rahdaa ay aadi doonaan ayaaba qayb lagu dilaba. Taas haddii laga dhigana nabad waayo, ma arkaysaa, dhibna ma laha. Haddii aad tidhahda marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen in shaa Allahu intaana bimacnaa idaa waayo, idaa shaa, idaa goortii ayaad gelaysaan, shaa Allahu, Ilaahay u doon, saas waa. Latadkhulunna, waad gelaysaan oo waad gelaysaan oo waad gelaysaan, almasjida, masjidka alxaraama ee xurmada lahaa, in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono. Marka sideedii hore haddaad ka dhigto taasaa nabada. Haddaad ka dhigto marka bini aadamka alla baraa ee Ilaahay istithnaa ouna horu u ogeyn ee hadda uu ogaaday, Ilaahay mar hore u ogaaday subxaanahu wa tacaala inay gelayaan masjidka. Maya, tacliiqii saas ahay ma ah. Marka bini aadamka ayaa maaragtay lagu tababarayaaho walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allahu, taasay tahay. In shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, aaminiina xaalatin kuwa aamina, muxalliqiina xaalatin kuwa xiiran doona. Haddaad xaalo muqadara ka dhigto, ilaan markii beytka galaan xiiran maayaan horaye, gaabsana maayaane. Marka hore waa la dawaafaa, soo ma? Iyadoon la dawaafin maa la xiiranaya? Isla markii la gala la xiiran ma kara walema. Markii la dawaafo oo sacyigu dhacayo ee acmaashaasu dhammaatay kadib aa la xiiranaa, soo ma? Waa rukni arkaan cumra iyo maxaan ku arkaanulxajiba ka mid a. Ilaahay wuxuu yidhi aaminiina xaalatin kuwa aamina, muxalliqiina xaalatin kuwa xiiranaya, maxaan ku oo xiiran doona markaad acmaasha dhammaysiina laga wadaa, muxalliqiina xaalaatihiin kuwa xiiran doona ru'uusakum madaxyaashiina, wa muqasiriina xaalaatihim kuwa gaabsan doona. Gaabsiga iyo xiirashadana maxaan ku irada oo madaxa in la jarto iyo in la xiiro, xiirashada ayaa fadli badan sidii nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam kama fi saxiixayni, oo nabigu maxaan ku waa u duceeyey dadka muxalliqiinta, ayuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto inta laba mar yidhi ayay walmuqasiriina mar oona maxaan ku ay dhahayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu marka ugu saddexaad wuxuu yidhi walmuqasiriina alla u naxariisto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa takhaafuuna xaal aadna ka baqaynina axadna, aadna ka baqaynina cadow, aadna ka baqaynina ayaad beytka Ilaahay geli doontaan, madaxna xiiran doontaan, qayb idinka idin ka mid a, qaybna ay gaabsan doontaan. Facalima Ilaahi maa shay uu ogaaday lam taclamuu aadna ogaanina, fajacala Ilaahi waa yeelay min duuni daalika kaas ka suko fatxan ou yeelay qariiban ee dhow. Maxaa laga wadaa fajacala min duuni dalika fatxan qariiban? Waa Khaybar. Hada tafsiir ma ahana, waxuu yeelay sidii Zuhri ay leeyihiin fajacala min duuni dalika kaas ka soko oo inaad beytka Ilaahay gashaan fatxan ou yeelay qariiban ee dhow, waa sulxu Xudaybiya, waa sulxu Xudaybiya. Saasna waa lagu fasiraa, laba tafsiir. Facalima marka Khaybar ku soco, facalima Ilaahay wuxuu ogaaday maa shay lam taclamuu aadna ogaanina, fajacala Ilaahay waa yeelay min duuni daalika kaas ka soke fatxan ou yeelay qariiban ee dhow oo Khaybara ah. Huwa Ilaahay alladii allihii waay arsala diray rasuulahu rasuulkiisa diray bilhudaa xaalow ku dheehan yahay diray iyo wa diini lxaqi. Soo ma arkaysi? Bilhudaa rasuulka ku dheehan iyo wa diini lxaqi, waa xaqa islaamka oo dhan waaye, dabeecadii wanaagsaneeday iyo maxaan ku idhahdaa islaamkii oo maxaan ku idhahdaa acmaashi iyo wixiisa dhan wato waa diin alxaqi. Muxuu Ilaahay uu soo diray rasuulka asagoo ku dheehan hanuun iyo diin xaqi? Maxuu ula soo diray? Ilaahay wuxuu leeyahay liyudhirahu, inuu daahiriyo darteed ayaa Ilaahay uu soo diray, cala diini diinka kullihii dhammaantiis inuu ka daahiriyo ka muujiyo ayaa Ilahay la soo diray subxaanahu wa tacaala. Marka diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nabi Maxamed Ilaahay la soo diray wuxuu ugu talagalay adyaanta dhan inuu ka daahiriyo, amba ha naqato yahuudiya, amba ha naqato nasraaniya, amba ha naqato majuusiya, waxa adyaanta oo dhan inuu Ilaahay ka daahiriyo ee maxaan ku ka saramariyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Walidaalika culammadu waxay yidhahdeen, maxaan ku idhahdaa, qofkii marna ku shakisa ee tiraa maxaan ku idhahdaa taqaarub aladyaan asamaawiya, Adyaanta samaawiyada ah la isku soo dhowaynayaa. Middaan Towraadna samaday ka soo degto oo Ilaaha soo dejiyey, Muuse lagu soo dejiyey, Injiilna Ciise, marka midaana Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Marka waa la isku soo dhoweynaa. Waxaan ku adyaanta la midayha, waa la walaalayha. Qofkii tiraa waa gaalnimo sariixay culammadu yidhahdeen, gaalnimo cad waay, liannahu Ilahay wuxuu leeyahay liyudhirahu cala diini kullih. Haddii Towraad iyo Injiil ay hadda waa la taxriifiyey ay sax ahaa lahaayeen, Nabi Moxamed marka la soo diray calayhi salaatu wasalaam soo laguma nasakhin, ayna markaas soo kuma ekeen, nabiga soo diritaankiisa ayay ku ekeen. Walidaalika waa ka nabigu xanaaqa calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar ku aragiyey soo saxiifo wato Towraad ku qoran tahay qayb ka mid a, ee yidhi: "War Cumarow, ma shakiya ku suganta? War haddii Muuse uu joogi lahaa, iska dhaaf hadda maxaan ku rahdaa Towraad iyo maxaan ku rahdaa kitaabkii oo la taxriifiye, Muuse hadduu joogi lahay wax kale dariiq kale uma furnaaday inuu aniga raaca maanu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam." Soo ma arkaysa? Marka Towraad iyo Injiili yaa nasakhay? Diinkana lagu nasakhay, waa la rafciyey. Ilaaha soo dejiyey waa samaawi, sax, Ilaahay maxaan ku sameeya, laakiin waa taxriifiyeen. Nabi Maxamed intuu joogay oo nabiga la soo diray ka horay taxriifiyeen. Soo ma arkaysa? Marka haddii aad tidhaahdo marka waxaa siman Towraad oo maxaan ku nimankan Yuhuudda haystaan iyo Baybalkan aa siman iyo kitaabkan maxaan ku islaamkaa siman, waa gaalnimo culamadu hore cad, liannahu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maxaan ku ihahdaa lagu nasakhay wixii oo dhanba lagu nasakhay, liannahu Towraad markii Ilaahay soo diraaya nabi kasta nabiga ka dambeeya soo lagu nasakh maya diintiisa oo taas lagu dhaqmi mahe, saas waa. Walidaalika ma sinaa karto. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisana wuxuu leeyahay liyudhirahu cala diini kullih ayuu Ilahay soo diray. Marka diinkan islaamka diin kale oo la siman oo lala simi kara ma jiriyo, maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay liyudhirahu cala diini kullih. Adigana xaa leedahay ha la simo, waa siman yihiin, ha la simo taas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wakafaa billaah, Ilaaha ku filan, shahiidan xagga maragta, shahiidan markhaati kaca Rabbiyaa ku filan subxaana wa tacaala adiga rasuul Ilaahay inaad tahay. Hadday ku diideen ay nimankaanu kasan taageen ee dhaheen rasuulullaahi la qori maayo, Ilaaha markhaati kugu filan oo rasuulka Ilaahay inaad tahay Ilaahaba caddeeyo, huwa aladii arsala rasuulahu, soo ma dhehen Ilahay subxana wa tacaala? Saas waa ma arkaysa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: Muxammadun, nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa waayey. Rasuulullaahi, Ilaahay kou soo diray waay. Soo ma arkaysid? Mubtadee khabar isaga dhig. Muxammadu, nabi Muxamed, rasuulullaahi waayay, Ilaahay kou soo diray waayay, saas isaga dhig. Waladiina bilaabo markaas. Waladiina kuwii macahu rasuulka la jirkiisa ahaadeen ashidaau waaye kuwa ad adag cala alkufaari gaalada korkeeda ku adag, ruxamaau waaye kuwa naxariis badan baynahum dhexdooda. Waa la tilmaamaya. Taraahum waad arkaysaa rukacan xaalihiin kuwa rukuucsan, ma arkaysaa, sujadan xaalihiin kuwa sujuudsan, yabtaquuna xaalay dalbayaan fadlan dheeraad min Allahi Ilahay xaggiisa ka dalbayaan iyo wa ridwaana raalli ahaasho. Siimaahum calaamayaashooda fii wujuuhihim wejiyaashooda dhexdooday ahaatay, wejiga ka garanaysa, min athari sujuudi sujuudda raadkeeda xaggeeda xaalow ka ahaaday. Daalika kaas mathaluhum waa tilmaantooda fi tawraati towraat dhexdeeda ugu tilmaana. Fi tawraati towraat dhexdeeda ugu tilmaana. Mathaluhum daalika kaas mathaluhum tilmaantooda waa fi tawraati, daalika kaas mathaluhum tilmaantooda waay fi tawraati ugu tilmaana. Saasaa ugu qoray Towraat Nabi Maxamed saxaabadiisa inay yihiin ashidaa cala alkufaar ruxamaau baynahum, niman salaad badan oo rukuuc iyo sujuud badan, Ilaahay xaggiisa fadli ka raadinayo ka dalbaya, waa jannadiisa raalli ahaashana ka dalbaya. Saas inay yihiin calaamayaashoodana wejiyaashooda laga garanayo laga dheehanayo min athari sujuudi. Saasaa Towrada ugu qoray. Injiilna xaa ugu qoray? Ilahay wuxuu leeyahy wamathalahum tilmaantooda fil injiili ugu tilmaana ka zarcin bal waa la too zarcigaasoo akhraja soo saaray shad'ahu mantaankiisa oo fa aazara mantaankii hu zarcigii uu xoojiyey, fastaqlada zarcigii waa ka kanaaday, Fastawaa waa ekaaday calaa suuqihi, majintiisa amba shanshadiisa amba maxaan ku kubkiisa ayuu ku maxaan ku ekaaday. Yucjibu zuraaca, xaal uu cajab gelinayo azuraaca beeralayda. Soo ma arkaysid? Liyaqiida, Ilaahay saxaabada waa badiyey waana xoojiyey. Ficilkaas maxaan ku meesha ku jira qawa Allahu subxaanahu wa tacaala, saxaabaduu xoojiyey, wa kaharahum, waana badiyey. Muxuu u badiyey, u xoojiyey? Liyaqiida, inuu ku carageliyo, bihim saxaabada, alkufaara gaalada. Wacad Allaahu, Ilaahay waa ballan qaaday, aladiina kuwii waxuu ballan qaaday aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati camaasha wan wanaagsan, minhum xaalay ka mid xaalay yihiin, minhum xaalay yihiin, makfiratan ou ballan qaaday iyo wa ajran ajar cadiiman ee weyn. Saasuu Rabbi lehy subxana wa taala. Man hum tabciidiya ma ahane, waa bayaaniya, waa ku bayaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacala bal u fiirsa, yani saxaabada qadarka iyo sharafta ay leeyihiin bal u fiirsada. Ilaahayaa waxaa ku qoray Towraad intaan iyaga la soo saarin way dhalan waad. Bal u fiirso, Towraad ou tilmaantooda ku qoray, Injiilna waa ku qoray subxaana wa tacaala. Markaasaa ahlu kitaabkii naga horreeyeen ay ka akhrisanayaanay ka maxaan ku ka daalaca jiray. Soo ma arkaysa? Nabiga tilmaantiisa ku qoran calayhi salaatu wasalaam, saxaabadana maxaan ku rahaa sifaadkooda waa ku qoran tahay. Muxamedu, Nabi Muxamed, rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisa waay, Ilaahay kii uu soo dira waay. Waaladiina kuwii macahu rasuulka la jirkiisa ahaadeen ashidaau waay kuwa ad adag cala alkufaari gaalada korkooda kuwa ad adag, ruxamaau waaye kuwa naxariis badan baynahum dhexdooda. Waxay la mid tahay suurat lmaa'ida noogu imaan doonto: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Taasay la mid tahay. Marka ashidaau waa kuwa ad adag cala alkufaari ku adag, ruxamaa waa kuwa naxariis badan baynahum dhexdooda u naxariis badan. Taraahum waad aragtaa rukacan xaalay yihiin kuwa rukuucsan, sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Waa salaad badan yihiin marka ay ka cabiranta sooma, rukacan sujadan ma arkaysido, aaday u salaad badan yihiin. Yabtaquuna, maxay u rukuucayaan ay rukuuc salaadaha iyo sujuudda u badinayaan? Yabtaquuna xaalay raadinayaan fadlan dheeraad, fadligoo min Allahi ila xaggiisa ka ahaad, wa huwa aljanna, iyo wa ridwaanan raalli ahaasho. Ilaahay markuu jannada soo sheegay wuxuu yidhi wa ridwaanu min Allahi akbar. Ilahay ma dhihino jannada lagu geliyo waxaa ka sii weyn Ilahay inuu raalli kaaga naqdo. Hadduuna Ilahay raalli kaaga inuu inta kaa carooda kaa soo saaraa laga yaaba. Marka raalli ahaashadaas waa ridwaanan ayay dalbaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah siimaahum calaamayaashooda fii wujuuhihim ay ahaatay, mubtada khabar isku waay. Siimaahum calaamayaashooda fii wujuuhihim wejiyaashooda dhexdooday ahaatay, min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda xaggeeda xaalow ka ahaaday. Qofku marka muslimka ma ahan sujuudda meeshan dadka ka madoobaato oo maxaan ku rahay sajaayadda iyo maxaan ku rahay salliga iyo dhulkaas inta lagu maxaan lagu jiido. Dad waxaa jira markay madaxa wejiga dhulka dhigaan kusoo siinaya ee halkaas kar kula sooma, dad kar kula meeshaasaa jira, taas lama rabo. Weliba maxaan ku rahay salafku way diidi jireen, aad u necbaysan jireen. Marka waxaa laga wadaa dadkan waa salaad badan yihiin, waa sujuud badan yihiin, waa cibaadaystaan. Qofku salaatuleyl haddii dukatana Ilaahay nuurkiisa ayuu ku arsuqaa. Soo markuu u horeysaba nuurka Ilaahay oo wejiyaashooda ku shubaya. Markaasay markay waagu baryo ileen xalana way soo jeedeen, wayna weyse qaateen, salaadna way dukadeen, soo ma wejigooda waa nuuraya, waa laga fahmaya dadka kale, waa laga dareemaya, wanaagaasaa ka muuqda. Siimaahum fii wujuuhihim. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay yani waxaa waaye simatul maxaan ku rahdaa islaam, islaamka yani maxaan ku rahdaa simadiisa waay, wanaagiisa iyo maxaan ku rahdaa akhlaaqdiisa iyo khushuuca iyo waqaarka, taas waay siimaahum fii wujuuhihim. Markii lagu leeyahay waxaa ka muuqdo wanaag iyo maxaan wejigaanu nabiga markii la arko wejigiisa waxaa la dhahay weji kadaaba ma aha. Ninkii fiican oo maxaan ku rahdaa fiirsha nabiga calayhi salaatu wejigiisa, wallahi laysa biwajhi kadaab. Soo ma arkaysa qofka beenalaha iyo maxaan ku rahdaa oo xun wejigeeda maxaa ka muuqda? Qof taariku salaada oon dukan oon weyse qaadan iyo qof inta weyse qaadan salaad subax dukatay, war isku weji miya? Isku nashaad miya? Isku nashaad ma aha, isku wejina ma aha. Marka taasaa looga jeedaa leeyahay. Marka ma ahan midaan dadka qaarkiis ay maxaan ku rahdaa ay leeyihin halkaas ku leeyihin ma aha. Siimaahum calaamadooda fii wujuuhihim ay ahaatay min athari sujuud. Soo ma arkay min athari sujuud. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah daalika kaas mathaluhum waay Bal u fiirsa tilmaanta saxaabadu waa kuwaas. Haddii aad marka gaaladana jeceshahay, muslimiintana necabta, ka waran? Tilmaam fiican baa kugu jirta adiga. Gaaladaad jeceshahay, asaad u farxe, asaad wejiga u dhool caddehe markaad aragto, asaad maxaan ku radaa inaad u sujuudaa kursigahe. Markaad muslimiinta aragtana indhaha ku gubaysaa. Waa bilcagsi, sooma? Bilcagsi waa gaal oo maxaan ku Ilaahaygii abuurta diiday inaad u dhool caddayso ee aad maxaan ku u sujuuddo ee warkiisa yeesho ee qodobadiisa qaadato, waa wax laga fiican yahay, ma aha. Ilahay wuxuu yidhi, qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: daalika kaas oo inay gaalada ku adadag yihiin, dhexdoodana isku naxariisanayaan, sujuud iyo rukuuc iyo maxaan ku radna ay maxaan ku radaa aad ku arkaysid, mathaluhum tilmaantooda waay fi tawraati ugu tilmaana, saasaa wuu qoray. Xagga injiilne wa mathaluhum, liannahu nimankaas towraat fiiri waxay ka tageen cibaadadii, cibaadaday ka tageen, sooma? Cibaadadii way ka tageen. Markaasaa cibaadadooda la tilmaamaya. Dhinaca cibaadada saxaabada saasaa ugu qoran towraat. Dhinaca qalbi jileecayana soo soco. Wa mathaluhum tilmaantooda fi tawraa fi linjiili dhe, injiil ugu tilmaana, ka zarcin bal waa la to, ka zarcin bal waa la to, zarcigaasoo akhraja soo saaray shat'ahu mantaankiisa. Yacni dhinaca waxaa laga cabiraa qalbi jileecooda ayaa lagu shabaha iyo maxaan ku rahda say yihiin. Zarcigu markuu soo dhala tegiyo oo la abuuro, markuu soo dhala tegiyo ma jilicsan yahay mise waa adag yahay? Waa aad u jilicsan yahay, aad u jilicsan, waa tabaryar yahay. Laakiin waxuu samaynaa markii dambe waxaa arkay beertii oo inta baxday iyadana is haysatee sabuula bixinaya, sooma? Oo balki xoogaabay. Bal u fiir, saasoo kale waay zarciga. Marka Nabi Maxamed ka dhigay calayhi salaatu wasalaam mantaanaha sabuulka markuu geedka waa taqaaniin, dadka baadiyo aad u yaqaaniin, galleyda amba masagada markay soo bixiso sabuul, dhinaca kalena sabuulay ka bixisaa, soo ma? Markaasaa geedkii sabuulka markuu inta uga baxay, hadduu halka sabuul dhaliyo geedku waa qallooca laha. Laakiin markuu sabuul kale dhinaca kale soo baxayo, labadii sabuulaha kale celinaa, soo ma? Dhag waa istaagay calaa saaqi, markaasuu majamiisa ku istaaga, saasaa laga wadaa. Marka nabigeena keligiisaa la soo saaray, waa zarcigii. Maxaa Ilaahay marka saxaabaduna waa rumeeyeen, soo maaha? Waa maxaan ku radaa mantaanihii markaasay xoojiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo ma arkaysa? Saas waa. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa mathaluhum tilmaantooda fil injiili ugu tilmaana ka zarcin bal waa la too, zarcigaasoo akhraja soo saaray shat'ahu mantaankiisi, fa aazara shadcigii mantaankii hu zarciguu xoojiyey, fastaqlada waa ka kanaaday zarcigii markaas, fastawaa waa sinmay oo waa istaagaa laga wadaa ogow. Fastawaa yani maxaan ku rahdaa waa sinmo, waa istaagay calaa suuqihi shanshadiisa, ilan jilibka waxaa ka hooseeya ilaa halkaasaa alla yidhaha, sooma? Majintiisa amba shanshadiisa ku istaagay, soo ma arkaysa? Yucjibu xaala uu cajab gelinaya zarcigaasu azuraaca beeralayda, beeralayda aad u cajab geliha. Saxaabada laga wadaa azuraac. Liyagiida maxaa Ilaahay subxana wa tacaala saxaabada u badiyey oo u xoojiyey? Ilaa ducafay ahayn, qaliil ay ahaa jireen, soo ma? Cumar bnu Khadaab wuxuu leeyahay, annaga dhansaan u yaraa jirnay, waxaan cuni jirnay markii madax noola qalo, macnaha neef madax haddii maxaan ku dhaha aan noola keeno, hal madaxaan ugu filnaa jira uu leeyahay. Akalatu ra'sinaan ahayn, saasaan ahayn qabla maxaan ku dhaha islaamka hortii, markaa uu islaamku bilaabanay. Ma Ilaahayna haddana xoojiye uu leeyahay. Ilaahana xoojiye. Amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab oo jiifa, yacni maxaan ku raha Khaybarow inta aadi markuu madaxweyne ahay, amiir almu'miniin ahay, ayuu geed hoos seexday. Maxamed binu Maslamana sanadka hore ayuu dilay. Asigu wuxuu yidhi ha la siiyo dadka masaakiinta, inta kasoo qaada dadka aqniyada zakada, fuqarada ku xijaya ahlu Khaybara siiyo wey. Markaasaa Cumar oo iska jiifa, haweeney biqadar Illahi, bal u fiirso, haweeney Cumar oo madaxa u didan yahay oo jiifa ayay haweeney socoto oo ka mid ah ahlu Khaybar oo maxaan ku rahdaa agoomaaleya oon waxba haysan aad timiday. Markaasay saas intuu fiirisay, waa jiifiya amiirulmu'miniina, ma taqaan, waa maqasho laakiin ma taqaan, haddana madax waa u daboolan yahay. Markaasi waxay tiri, ninkaas war ninkaan ka kici, waa intaasoo maxaan ku rahdaa Maxamed ibn Maslama oo kaga shafeeciyey. Markaasay intay u timiday Cumar oo jiifay labada lugood saas uga salaaxday. Markaasuu soo boodi, waa duhur heer maxaan ku rahdaa oo qaylushada, waa saxaabada badanaa la socotay, Maxamed Maslama kamid yahe na waa qaylushaday. Markaasuu wuxuu yidhi, ma ba maxaan ku rahdaa ma baaluki yaa amat Allah, maxaad rabtaa? Markaase waxay tiri, khayr iyo wanaag ayaa maxaan ku kaa tafaa'ushaday, Maxaan ku rahay, wax kale ma ahanay tiri. Markaasuu yidhi, warran. Waxay tiri, sanad ka hore amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab wuxuu noo soo diray Maxamed ibnu Maslama, markaasuu inta zekadii soo qaaday ayuu dadka u qaybiyey, anigana wax igama siinay tiri. Sanadkaana waxaa maqlay tiri amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab inuu Maxamedka laftiisa soo diri doono. Marka waxaan rabaa Maxamed ibnu Maslama inaad igala hadasho oo sanadkaa, maadaama sanadka hore waxay siin ouna ilaabin oo sanadkaa waxay siin. Cumaray ku leedahay warkaas ma taqaan, laakiin amiirulmu'miniin inuu yahay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, yaa Yarfa, addoonkiisii oo wuxuu yidhi, ghulaamkiisi wuxuu yidhi, igu yeer Maxamed ibn Maslama. Asay tiri, war saas kama wado hada Maxamed ibn Maslama waa nin madaxa sooma, iyaduu agteeda ka yahay madaxna waa yahay oo Cumar soo dira sooma wakiilka ah. Markaasay tiri, saas kama wadin, intay raacdo Maxamed ibn Maslama ila tag, waxaa wacaysaa ninkaas madaxa ha wicin. Markaasuu yidhi, iska dhaaf, haddii oon maxaan ku noo imaan waayana annagaa aadayno, hadduu noo imaadna waa kaasaa. Markaasuu Maxamed yimid. Yarfa wuxuu yidhi, war maxaa dhacay, maxuu saacaddan waaba jiifiye amiir almu'miniin? Markaasuu yidhi, haweenaa la joogtay, laakiin aniga wuxuu kugu yeeraa ma helo, waa arrintaas waayu. Markaasuu inta u yimiday oo wuxuu yidhi, assalaamu calaykum ya amiir almu'miniin. Gabadhii markay maqashay ya amiir almu'miniina ee dharkii daysatay, saan dhahday, dharkii daysatay, markaasay intiis gaabisay gadaal wax yar u sakatay. Markaasuu yidhi, Maxamed ibn Maslama, war annaga akalatu ra'sinaan ahayn, niman yar oo dad yaraan ahayn, maxaan ku irahda, oo qila ah oo la daciifsado oo la liido oo cabsanaya, habeena maalin cabsanaya, Ilaahaa na cizeeyey, markaasaa Ilaahayna badiyey oo na xoojiyey. Amiir markuu warka saas wadi, wariya amiir almu'miniin, haygu degdegin, wax hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa madaxaan cuni jirna, haddii madaxaan ugu filnaa saan u yaraa jirna, markaasaad maxaa? Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay amiir almu'miniin, islaantan iima imaan, ma arkin, haddii nayo maalad waa sii lahayo. Markaasuu wuxuu yidhi, sanad ka hore sii, haddana sanadkaana sii yiri, labada qaybood sanad ka hore waxaad maxaan ku rahdaa nasiibkay u lehed sii yiri, sanadkaana sii. Islaantiina wuxuu yidhi, isoo raac hadda, haddana waa kusoo sii, haddana Khaybar isoo raac. Soo ma arkaysa? Marka akalatu ra'sin Ilaaha xoojiye, laakiin subxaanahu wa tacala muxuu Ilaahay u xoojiyey? Liyagiida inuu ku carageliyo bihim lkufaara, gaalada uu ku caragelisho. Muslimiintu marna waa daciifa, marna way xoogeystaan, soo ma haysdhihina marka weligeena daciif ahaa jirna anaka ma aha saas. Ilaahay marna waana Ilaahay sunnadiisa. Nabi Maxamed oo jooga ayaa ghaswatu Badar markuu nabigu ku guulaystay ee 70 ku dilay, 70 ku soo qafaalay, xaa dhacay kabacdi Uxud sanadkii saddexda xaa dhacay? 70 saxaabada laga dilay, soo ma? Muslimiintu marka qalad hadday galaan, nabigay khilaafeen, ase jabalkan ha dhaafinuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, noo imaana. Saxaabadu warka nabigay khilaafeen, soo ma? Mahaasaa marka dembiga kaga yimiday iyo jabku. Marka marna Ilahay wuxuu leeyahay, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Soo fiirsha, 1900 ilaa 25-tii islaamkaa xukumaya adduunka, waa ogtihiin, soo ma? 1925-tii dowladday dhacday. Marka waxa waaye Ilaahay wuxuu leeyahay liyaqiida, Ilaahay muxuu saxaabada u xoojiyey oo u badiyey? Liyaqiida inuu ku carageliyo bihim saxaabada alkufaara, gaalada ku carageliyo. Imaamu Maalik aayaddan wuxuu ka qaatay, wuxuu yidhi liyaqiida bihim lkufaara, uu Ilaahay yidhi saxaabada Nebi Moxamed qofkii uu caroodo u xanaaqsan waa gaalow. Aayaddanan u daliila, bal u fiirso. Waxaana filahu yidhi nimankan raafidada ee shiicada inay yihiin gaalo, waa gaalo yidhi, sababtoo Nabi Moxamed saxaabadiisii aad u neceb yihiin, asay lacnadayaan markay sujuudayaan, markay rukuucaan ay waxay leeyihiin allaahumma Ilaahayow Caaisha lacnad, Ilaahayow maxaan Abubakar, Cumar, kuwaasay ugu daran yihiin weliba waaweyn, soo ma arkaysa? Marka waa gaala. Ilahay wuxuu yidhi liyaqiida bihim lkufaara, saxaabada Nebi Moxamed gaaladaa ka xanaaqaysa, soo ma? Gaalada aa ka caroonaysa. Marka ninkii saxaabada ka carooda wuxuu yahay ha gaal. Saasuu Imaamu Maalik, imaamu daari alhijra, saasuu yidhi, aayaddaana u daliil uu leeyahay. Cajiib. Liyaqiida inuu ku carageliyo bihim ayaga alkufaara gaalada ayuu Ilaahay u badiyey una xoojiyey. Wacad Allah, Ilaahay waa ballan qaaday oo waa yaboohay aladiina kuwii wuxuu u yabooho u ballan qaaday aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan minhum xaalay yihiin saxaabada, xaalay yihiin de marka ee minhum ay ka mid yihiin hadhihinoo dhammaantood waa ku wada jiraan saxaabada, soo ma? Minhum xaalay yihiin makfiratan ou ballan qaaday iyo wa ajran ajar cadiiman ee weyn oo Ilaah subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Wallah subxanahu wa tacala aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.